24-kii saac ee ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada qabsaday khudbad u jeediyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, taasi oo ku aadanayd rabitaanka Itoobiya ee ah in shacabka Itoobiya ay helaan bad iyo dekad iyaga ay leeyihiin. Warbaahinta caalamka ayaana si weyn u hadalhaysa arrintaasi, iyadoo weliba turjumaadyo kala duwan ay ka bixiyeen. Shacabka Soomaaliyeed 5-tii sane ee ugu dambeysayba waxa ay qabeen tuhun la xidhiidha in Itoobiya ay duulaan ku soo tahay badaha Soomaaliyeed iyo dekadaha Soomaaliyeed, oo ay doonayso xoog iyo xeelad si ay ku qaadataba inay qaadato. Shaki weyn ayayna qabeen shacabka Soomaaliyeed, waxaana shakigaasi keenay oo 5-tii sane ee ugu dambeeyeyba shacabka Soomaaliyeed ku dhaliyey kadib markii Itoobiya ay soo bandhigtay ciidamo tiro badan oo badeed oo qalabaysan, oo waxa weeye tababarkiina ay u soo bogtay, oo ay sheegtay inay bad uga howlgeli doonaan. Waxaa shakiga labaad keenay in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya xilli uu khudbad u jeedinayay ganacsatada waaweyn ee dalka Itoobiya oo uu yidhi: "Waxaa la soo gaadhay xilligii shacabkeenna Itoobiyaanku ay heli lahaayeen bad iyo dekad iyagoo ay leeyihiin. Intaa ka badanna shacabkeenna Itoobiya bad la'aan iyo dekad la'aan ma ahaan karaan." Shakiga saddexaadna waa midka shalay uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Xilliyadaasi ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ma uusan caddaynin qaabka Itoobiya ay ku doonayso inay bad ku hesho, meesha ay ka helayso badda ay doonayso iyo dekadda ay u jeedda Itoobiya ay ciidamadan u tababaratay. Balse khudbadiisii shalay uu jeediyey waxa uu caddeeyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed badda, dekadda, meesha uu ka helayo, sida ay ku helayaan ayuu caddeeyey. Taasi ayaana baraha bulshada qabsatay 24-kii saac ee ugu dambeeyey oo warbaahintu caalamka ay si weyn u hadal haysaa. Haddaba ra-iisul wasaare Abiy Axmed ma u suurageli doontaa riyooyinkiisa uu ku dhawaaqay? Qorshayaasha uu dejiyeyse macquul ma tahay? Waxaan rabaa halkan inaan ku dul istaagno badaha Itoobiya ay ku socoto, dekadaha ay doonaysa inay qabsato, sida ay macquul ku noqonaysa inay ku qabsato, iyo weliba waqti xaadirkan sida ay suuragal ku noqon karto. Aan ku bilownay, sidaan wada ogsoonnahayba, Itoobiya muddo dheer waxa ay diyaarinaysay qorshayaal waaweyn sidii shacabkeeda ay ku heli lahaayeen bad iyo dekad iyaga ay leeyihiin. Laakiin 5-tii sane ee ugu dambaysay waa ay soo shaacbaxday. Qorshahan qorshe horuu ahaa, ilaa iyo 65 sano ka hor, 70 sano ka hor qorshe Itoobiya ay diyaarisay buu ahaa. Laakiin 5-tan sano ra-iisul wasaare Abiy Axmed kolba qorshuu ka soo saarayey, kolba qayb buu soo saarahayey. Intii ugu dambaysayna shalay buu ku dhawaaqay. Sidaan wada ogsoon tihiin, isbeddelkii Itoobiya markii uu dhacay, ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu soo bandhigay ciidamo uu sheegay in ay loo tababarahayo badda, in loo tababarahayo. Hal sano kadib wuxuu soo bandhigay ciidamadii oo qalabaysan oo tababarkii bogay oo weliba tababar uu usoo xidhay. Hal sano kadib haddanana waxa uu soo bandhigay qalabkoodii, doomihii iyo wixii ay ku howlgeli lahaayeen ayaa lasoo bandhigay. Intaasi waddamada dariska isha ayaa laga fiirsanaya. Waxaa la lahaa: "War ciidamadan badda Itoobiya way iska dheeldheelaysaa, ciidamadan badda iyo qalabkan iyo dhaqaalahan ay gelinayso Itoobiya xaggee uga howlgeli doonaan?" Dad badani waxay qabeen ciidamadaasi inay uga howlgelahayaan dekadda waxa weeye Jabuuti oo Itoobiya ay percentage ku leedahay,
iyo dekadda Berbera oo ay percentage Itoobiya ku leedahay.
Oo Itoobiya ay maal gashatay qayb ka mid ah ayay uga howlgeli baa la lahaa. Arrintaasi way ka duwanaatay oo waxa weye qorshayaasha Itoobiya taasi way ka duwan tahay. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed gooraan dheerayn oon u malayn dhowr bilood in laga joogo, xilli uu u qudbaynahayay ganacsatada waaweyn ee Itoobiya, waxa uu ku dhawaaqay in la soo gaadhay xilligii shacabka Itoobiyaanku ay heli lahaayeen bad iyo dekad iyaga ay leeyihiin. Haddana taasi buuq baa ka dhashay. 2 asbuuc bay warbaahinta gudaha iyo midda waxa weeye caalamigaaba ay hadal haysay. Xaggee badda laga heli baa lalahaa ninkan waxa weeye colaadaha iyo dhowrkii sane lagu soo jiray iyo waxaa shacabka indhahoodu iska jeedin baa lalahaa. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed shalay ayuu caddeeyey mowqifkiisa, meesha uu ku socdo, sida ay ku heli karaan. Haddii aynu soo kokoobno khudbadiisa, ra-iisul wasaare Abiy Axmed wuxuu yidhi: "Waddamada Itoobiya dariska la oo dhan bad bay leeyihiin. Haddana bad ha lahaadaane waa dad population ahaan aad inaga inooga yar," buu yidhi Itoobiya. Haddanana wuxuu yidhi waddamada deriska waa way u roon tahay oo waxa weye way naas nuujisaa oo way dhaqaalaysaa, sababtoo ah buu yidhi Suudaan waxaan siinaa, buu yidhi, webi baa inaga inaga baxaa mara oo biyo macaan baa siinaa.
Kenya biyo macaan baan siinaa, South Sudan biyo macaan baan siinaa oo webi keenaabaa mara. Eritrea webi keenaabaa mara. Soomaaliya laba webi oo keenaabaa mara. Waddamadaas waxaan Jabuuti ka ahayn dhammaan webi baan waxa weye innaga inaga soo baxaa iyaga mara oo ay ka cabbaanoo biyo macaan baan siinaa. Jabuuti oo webi keennaa uun ka bixinna, korontadeenii intaan tuubooyinka u raacinay baan biyo macaanna ka dharjinay oon siinay. Wuxuu yidhi korontadeenniina waan ka haqabtirnay oo waan geynay buu yidhi oo waan gaadhsiinay. Maxay tahay sababta inagu aan waddamada dariska biyo macaan u quudinayno oon u garab taagannahay, iyagana ay bad inoogu diidan yihiin oo shacabkeennu uu badla-aan u noqon karo? Qorshaha labaad ee uu soo bandhigay wuxuu yidhi ra-iisul wasaare Abiy Axmed, haddii bad, wuxuu yidhi, wadahadal aan ku weyno, dagaal ayaan ku qaadanaynaa buu yidhi, dagaal ayaan ku qaadanaynaa. Badaha waan usoo socdaa iyo dekadaha iyagu dib baan iniga sheegi doonaa, laakiin waxaan soo kormeeri horta qorshayaasha uu soo propose gareeyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Dagaal ayaan ku qaadanaynaa wadahadal haddaan dekad ku weyna buu yidhi. Haddii wadahadal aan ku helno, wuxuu yidhi, isdhexgalka bulshada iyo waxwada qaybsiga iyo dhaqaale wadaagga ayaan annagu Etoobiya haddaan nahay ogolnahay. Dekadaada annaga nagu wareeji, waxaan share kaa siinaynaa buu yidhi webiga weyn ee biyoxidheenka weyn ee Niil ayaan 30%, 25%, 20% qaado dhaqaalaha ka soo galo. Haddii, wuxuu yidhi, biyoxidheenka weyn ay diidaan, waxaan leenahay bu shirkadda weyn ee Ethiopia Airline ha qaataan 30% ha qaataan buu yidhi dhaqaalaha ka soo galo. Haddii ay diidaan buu yidhi oo shirkadda ay diidaan, Ethiopia Telecom oo ay ku xidhan yihiin 75 milyan oo qof ayaan percentage ka siinaynaa ha qaataan. Intaasoo qorshaha waxaan ku bedelanaynaa buu yidhi dekad iyo bad inay shacabkeenna helaan. Haddii intaasoo qorshaha aan ku weyno, biyaheenna macaana webiyadana waan xidhanaynaa, dagaalna waan ku qaadaynaa meesha markaa aan aragno inaan dekad ka heli karno oo shacabkeenna dekad aan uga heli karno. Waa qorshaha Etoobiya weeye. Wuxuu kaloo raaciyey shacabkeenna sanadaha soo socda waxay gelayaan 150 milyan oo qof. 150 milyan sanado kadibna waxaan gaadhaynaa 300 oo milyan oo qof. Macquul maaha buu yidhi population yaroo 5 milyan, 4 milyana inay bad haystaan oo bad ay ku wareegsanaato, shacabka intaa dhanna ay bad la-aan noqdaan. Africa laba u kala qaybiyey. Wuxuu yidhi qaybtaasoo dhan Africa oo dhan hal bad bay wadaagaan oo nin walba meel buu ka dhuuqaa. Badihii waaweynaaye kalena toddoba waddan baa saa iskugu hareereeyey buu yidhi, oo meel walba oo luuqa bad baa ka soo gasha, ayagaa isku ballaadhiyey buu yidhi. Macquul ma noqonaysa buu yidhi. Markaa taasi cadaalad ma aha buu yidhi, cadaalad ma noqonayso. Haddaba intaasi waa faahfaahine, halkee farta ku fiiqay ra-iisul wasaare Abiy Axmed? Horta waagii hore siyaasadda Etoobiya dadka u dhundeero saddex dekadood bay sheegeen: dekadda Saylac oo ku taalla waxa weye Somaliland, dekadda Casab oo ku taalla waxa weye Eritrea, iyo dekadda Tajuura oo ku taalla Jabuuti. Labada Jabuuti iyo middan Casab ee ku taalla waxa weeye Eritrea waxaa loogu nisbaynayaa labada qowmiyadoodee dega waa Canfar. Canfar baa dega labada qoysee halkaa dega, eriyadaas dega, labadaasi dekadood deegaanka ay ku taallo Canfar baa dega. Canfarna Etoobiya ay ku xoog badan tahay. Marka waxaa loo maraya in Etoobiya uu u adeegsanayo Canfarta, inay Etoobiya rabta inay u adeegsato oo halkaasi ay duulaan kaga qaato oo qabiilada degan ay ku kiciso, tiraahdo Etoobiyaan baa tihiin, percentage badan oo dhaqaalo badan la siiyo, xilo loo magacaabo, waxaa weeye sidaasi lagu cariyo Eritrea iyo sidoo kaleeto Jabuuti, oo sidaasi markaa aan dagaalku Itoobiyana ay ku soo gasho. Saasaa horta loogu nasbeeyey. Laakiin ra-iisul wasaare Abiy Axmed dekadda uu carabaabay ee uu sheegay waa dekadda Saylac. Dekadda Saylac weliba wuxuu yidhi boqortooyooyinkii hore annagaa lahaan jirnay oo nalaga soo raray buu yidhi dhulkaa. Taariikh markii loo fiiriyo Saylac innaga ayaa lahayn buu yidhi, Saylac innaga ayaa lahaynoo Etoobiya iska lahayd buu yidhi. Saylac dagaal ayaa lagaga soo saaray. Marka wuxuu leeyahay haddii aan iskaashi dhaqaale ahaan ku weyno, xoog ayaan ku qaadanaynaa. Midda labaad wuxuu raaciyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed, Imaaraat wuxuu dhistay buu yidhi dekad buu Soomaaliya ka maalgashaday, Turkigu dekad buu Soomaaliya ka maalgashaday, Sacuudigu dekad buu ka maalgashaday. Waa tusaale. Annaga yaa noo diidaya inaan dekadaha Soomaaliya aan maalgashanno oo aan dhaqaalo gashanno oo aan maallo oon isticmaallo? Maxaa noo diidaya? Maxaa naloogu diidaya annaga? Sababta naloogu diidaya maxay tahay?
Micnaheedu marka waxaa weeye, haddii aniga naloo diido, dagaal baan qaadaynaa oo dagaal baan ku qabsanaynaa. Meesha loo socdona dekad kale meehee, waa dekadda Casab ee Eritrea iyo dekadda Saylac, oo weliba dadka siyaasadda Etoobiya u dhunduleelaya, falanqeeya iyo warbaahinta waaweyn ee caalamka iyo wargeysyada wax ka qoray, dekadda ay sheegayaan waa dekadda Saylac. Dekadda Saylac wey. Dhulkaa Saylac ay ku taallo ee gobolka Awdal, se ninkii yaqaanaa yaqaanee, waxaa jira dhul yar oo luuq ah oo Etoobiya iyo Somaliland ay iskaga soo dhowaato, oo haddii duulaanka hal maalin ciidan xoog badan uu soo galo, Saylac ay fududahay in gacanta lagu dhigo. Itoobiyana way daliilasatay oo haddii waxay tihi Somalilandna gaar bay u taagan tahay, oo qayladeedii wataa Somaliland waxa weeye jamhuuriyad baa gaar bay u taagan yihin, waana wax 2 milyan ka yare, intan maa maalin cagta marisaan. Taasay horta Etoobiya isku dardarsatay. Si kastaba ha noqoto, Etoobiya go-aankeeda way caddaysay, damaceeda way caddaysay, bannaanka ayay keentay. Dekad Soomaaliyeed iyo dhul Soomaaliyeed bayna ku socotaa, iyadoo weliba ku maraamarsiyoonaysa oo lugta saa usoo marsanaysa. Soomaaliya dadka degoo dhan dekaday haystaan bay tiri, iyo bad bay haystaan oo bad baa ku wareegsan. Gobol walba Soomaaliya ka mid a bad baa ku wareegsan. Waay buu leeyahay, sababta maxay tahay shacabka dowladda deegaanka Soomaalida ayagu ay bad ku waayeen? Say bad u waayi karaan? Say bad u waayi karaan? Halkaasuu dagaalka soo marsiinayaa, waad u jeedaan. Waxaan leeyahay marka shacabka Soomaaliyeed gacmaha ha isqabsado, gacmaha ha isqabsado. Wax jamhuuriyad la dhaho iyo wax dowlad madax bannaan la yidhaahdo Somaliland ka jirtana ma jiro. Shacabka gobolka Awdal isha ha lagu hayo oo ha la garab istaago oo af ha lagu garab istaago oo ha loo iftiimiyo meesha lagaga soo duulayo oo ha laga garab siiyo haddii xog Etoobiya ka soo baxdo, oo dhulkaas shacabka gobolka Awdal ay leeyihiin iyo dekada Saylac ee waxa weeye la ogsoon yahay taariikhda Soomaaliya ay ku leeyihiin dadka degan, ha la garab istaago, isha ha lagu hayo. Etoobiya way caddaysteen mowqifkeeda. 150 milyan buu kugu faanahaya, adigana wuxuu aaminsan yahayba inaad 12 milyan, 13 milyan ba aad tahayba, isku dardarkaadoo dhan inaad tahay. Marka jilib yaroo Oromaabaa kaa badan, hal jilib oo Oromaa, waa Oromada markii la qaqaybiyo oo waxa weye 18-ka jilib ay ka kooban tahay, jilib ka mid a ayaa adiga kaa badan sida uu aaminsan yahay. Marka waxaan leeyahay dhulkaas Soomaaliyeed ee waxa weeye dhaxalka ah ee awowyadan inooga tageen ee laynoo xoreeyey ee cadowga laga ilaalinaya muddo badan, yaan si dheeldheela lagu qaadanin, si dheeldheela yaan lagu qaadanin. Waxaa laga yaabaa siyaasiyiinta Somaliland joogto in hunguri ay dhaafsadaan oy u saxiixaan. Sababtan saa u leeyahy waxaa weeye, wuxuu yidhi biyo xidheenka weyne Niil yaan percentage ka siinaynaa. Hadday diidaan, shirkadda weyne Ethiopian Airline baan percentage ka siinaynaa. Hadday diidaan, Ethiopia Telecom oo 75 milyan oo qof ay ku xidhan yihiin ayaan percentage ka siinaynaa. Hadday intaas diidaan oo isaa ku weyno, kiro ayaan ku dayaynaa. Haddaan kiro ku weynana, xoog baan ku qaadanaynaa bi, xoog ayaan ku qaadanaynaa. Etoobiya way caddaysatay, laandheero banaan degay wey, banaankaasuu istaagay ninkii Abiy Axmed ahaa, ninkii Abiy Axmed ahaa halkaasuu marahayaa. Marka nimankaas dhuniqaatayaashee Muuse Biixiyo tiimkiisa dekadda inay gataan baa laga yaabaaye, Soomaaliyay ha loo istaago oo shacabka gobolka Awdal raggii sharafta badnaayow u istaaga oo dhulka badbaadiya oo waxa weeye isha ku haya oo damaca Etoobiya ee duulaanka ay soo qaadeed aragtaane Canfar laynoo soo dhex marahaye. Waxa weeye aada ogsoon tihiin hadda maanta ow Barri iyo deegaankii Boorama in lagu soo dhow yahay, Boorama in lagu soo dhow yahay, oo si loo soo waday, loo soo waday, loo soo waday, Soomaalida loo soo rarayay, dagaal loogu soo waday, hadda qoqobka ay sii gelaysa. Waa istraatiiji fog weeye oo muddo dheer Oromadu ay raadinaysay, Oromadu ay waday iyo waxa weeye Xabashidoo isku duban ay wadeen. Marka waxaan leeyahay arrintaa ha laga feejignaado oo dhulka ha la ilaaliyo.